Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idin kala hadlayaana waa Duur Media. Asxaabta aanu jecel lahay maanta waxaan inoo hayaa ragga dumarka xumeeya. Maalin baa meher laygu yeedhay. Meherkii ninkaa inanta mehersanayay qurbuhu ka yimi. Dabadaha aad baa loo jeclaa, iminka waa la nacaye.
Berigii hore wey.
Waar miyaad waalanta? Ninkuba hadduu baasaboor sito, hadduu ka ugu liita yahay dadka, baasaboorka hatay shaqaynayay. Wadankuna finish buu dee iska ahaa.
Waan gartay.
Hablu aad bay u jeclaayeen ninka dabadda ka yimaada.
Aad iyo aad.
10 nin buu u dhigmaayay, 10 nin. Mar hadduu baasaboor ba sito ood inan ku kulantaan, ma jirta hadalka adiga idinkaa guri mayso sheekada.
Haye, mala ilaamka qori muxuu shaqeynaya mala?
Ma shaqeeya maka xanaf lama ahe. Tahriibtiiba baabiisay oo finish Trumpna waaba uga sii daree. Waxba yaan kugu daalinine. Nin baa dabadaa ka yimi. Inan buu bartay. Waan kuu fadhiisanayaa baa buu yidhi, ugu fadhiistay.
Haye, marka ma aqoon hore soo lahaa mise markii?
Si fudud baa laysu bartay.
Waan gartay.
Dee telefoonada lagu sheekaystaa ee iminka qaarad kasta adduunka joogto waad ka sheekaysan kartaa haddaad nintay ama aad gabartay. Oo musalsal dheer oo waqtiyo dheer socda oo weliba aad video call geli karto. Laakiinse dee waqtigaa may jirin tiknolojiyaddu, halkaa may marahayn. Inantii ninkii way isbarteen. Sheeko fiican baa dhex martay.
Waan gartay.
Mustaqbal iyo guur baa lagu heshiiyey.
Waan gartay.
Inantu waa ka daacade. Ninka dib baynu ka ogaani. Inantii si fiican hablaha ugu wanaagsan sida loogu fadhiisto. Inan reerkooduna magac leeya weeye. Baa loo soo fadhiistay. Gacantaa la jaray. Wixii gabba iyo yaradba la kala qaadanayay waa la kala qaatay. Caada Soomaali hiddo socoto oo 1000 sannadood ka badan ayaa jirta. Caada Soomaalida waxa weeye istus baa la yidhaa.
Istus.
Haa, istuskaasi inta badan wuu xadidan yahay. Haddaad dee ku heshiisaan idinka idii taala, laakiin wuu xadidan yahay istuskaasi, dhaqanku ku jira. Marka galabta.
Marka istuska ma labada qof ee isku cusub baa mise waa wax?
Waan kuu soo wadaa, anaa kuu tafsiiraya. Istuska waxaa la gabadha marka maanta u fadhiisato, maalinta aad u fadhiisatay habeennimadeeda ama habeenka ku xiga baa reerka xididkaa ku casuumayay.
Waan gartay.
Saad inantii u kulantaan ood ula seexato ayaad inantii lagugu dee inantii laguu meheriyey markaa xalaasha dee guri baa laguu banaynaya, meel baa laguu diyaarinaya, amaad guriga aabihiiba xitaa guriga aabaheed ba ahaato, guryaha adigu reerahoodu ka mid yahay ayaa inankii lagu marti qaadaya.
Waan gartay.
Waa dhaqan Soomaaliyeed buu ahaa.
Dhaqan soo jiray.
Haa, ninka geela marka laga tirsado yaradiiyo gabaatiga oo halkaa iska dhigo, dee hablaan xoolaha laga qaadan jira, hablaha sida fudud lagu guursanayaa may jirin.
Waan gartay.
Si wanaagsan marka yacni reerkaasi inantaa isu siiyaan, ninka casuum baa baa loodhan jira ama caawa ama habeenka ku xiga.
Waan gartay.
Markaa la casuumo ee suurtagal ay ka noqoto dee inay inankii iyo inantii wada kulmi karaan, guri baa loo banayn jiray.
Waan gartay.
Habeen iyo lababa inuu halkaa ku hoydaa mushkilad may hayn.
In ka badan ma sii joogi karaa mise waa intaas?
Dhaqankaani ku fiicnayn. Oo ninkani dee inuu meel gabadha geysto uu la wareego ayaa dee looga fadhiyaa.
Waan gartay. Marka waa laba iyo habeen iyo laba.
Adigu habeen iyo laba ayaa quruxdeedu tahay.
Waan gartay.
Ninkii odayga ahaa ee dabadda ka yimi, intaasi araar bay ahayd dadka aynu wax u tafsiiraynay. Sidii dhaqanku ahaa, markuu inantii u fadhiistay ayaa hudheel buu ku degaa, hudheelada ugu caansana.
Waan gartay.
Deedna wuxuu ku yidhi inantii dee hudheelka ii raac. Kamay diidin.
Haye, laba gabadhiisi weeyaan.
Waa gartay xalaashiisii. 3 bilood baabay halkii uu ninkii hidhiwaadhiga ku jiray. Wuxuu reerkiisii la kifaaxaba amba baxii baa ninkii soo dhawaaday.
Bixitaankiisi.
Bixitaankiisii. Ninkii wuu tegey.
Waan gartay.
Xududku waa laba nooc. Xidid is yaqaan iyo xidid isku cusub.
Waan gartay.
Reerkan xididay waa dad isku cusub oo aqoon hore.
Sumale.
Cidnaba iska garan maayaan labadooda xaafadood. Ninkii markuu waddankiisii ku noqday eenu muddo badanba maqnayna bilba gaadhin, inanta meherkeedii iyo warqadii unbuu soo diray. Yaab iyo afkala qaad ayay noqotay.
Ninku miyaanu cid wadan markuu inanta doonayay?
Maya, tol buu watay oo waa la siiyey oo waa caynkan. Dee furitaanka tolku shaqo kuma leh.
Waan gartay. Meherku may
Meherkay tolku shaqo ku leeyahay, ha qaldamin. Ha qaldamin. Furitaanka iminka markaad gabadh mehersanayso, aabaheed lagama maarmayo. Haddii la waayana walaalkeed lagama maarmayo.
Adigu dadkii mas'uulka ka ahaa lagama maarmayo. Haddiise la furayo, aabbaheedna looma baahna, walaalkeedna looma baahna, iyaday ku xidhantay. Hadday iyadu doonaysa inay iskaga tagtana, inta badan dee markaasumbaa reerkii inanta dhalay yimaadaan, waa inantii dee way ku diiday, warqadda soo sii.
Waan gartay.
Ninkii odayga ahaa waxba faahfaahinana muu bixin.
Waan gartay.
Anigu inanta aqoon wanaagsan oo fiican baanu leh, inan ceeb leh iyo iin leh, iyadiyo reerkooda toona maaha.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaan ka wadi waayey keliga markaan fikiray ninkaasi inuu habeen dhex doonayay.
Waxaanu kharash u gelin.
Waxaanu qarashiya hawshanba wuxuu u gelayay habeen dhexun. Dadku de waa kala balwad, moogti.
Waan gartay.
Malaa dee xagga dembigana wuu ka cararayay, laakiin dee kolley taniba waa dembi.
Tanaba dembi.
Mar haddaad qalbigaaga wax ku qarsanayso oonay guurku daacad ka ahayn, dee waa dhibteeday leedahay.
Ninkii gabadhii inantii uu soo diray.
Warqadii iyo meherkiiba uu soo diray, adiga reerkiinuba iga raalli ahaada unbu warqad yar ku soo qoray, meherkaagina waa kaa, warqadaadina wataa.
Haye, sabab la'aan.
Sabab ma jirto, faahfaahina ma jirto. Dadkii aan aqoonin inanta muxuu ninku ku arkay, inantuu wax ku arkay, laakiin inanta iyo reerkoodaba makhraataan u gelayay inay dadka ugu sharafta badan le ahaayeen.
Waan gartay.
Ninkaasi sallaankii dhaqankeenna ayuu ka dhacay.
Waan gartay.
Berigaa dambe annaga oo dhalinyaro ah oo guri iskaablo akraysanayoo waxaanu u karaysanaba qayilaadii ay tahay, ayaa gurigu albeerku ahaan jiray. Albeerkadii waa laga daayey, qolqol baa loo kareeya xaasas ah. Annagu qol baanu karaysano, xaas ma nihin, intaanu ku qayilo ayuun baanu habeenkii iskaga cararnaa. Dadkan soo jeedana dee habeenkii lama aqoon.
Waan gartay.
Waxaanu meeshii naga soo horjeeda dee albeerkana waa taqaanaayo, daaradaheeda yaree la dhex mara waa cidhiidhi, ilaa waa wax qolal miidhan laga diyaarinaya. Aniga inantan inan meesha ku jirtayoo xaas ahayd ayaa nin baa qaba.
Waan gartay.
Ninkaasi xaas kalena uu leeyahay.
Waan gartay.
Inantaa miyaruu ka dhigtay.
Waan gartay.
Intuu meesha kusoo xidho ku heenay ayaa alaabna uma keenin, cuntona ma siiyo, umana yimaado.
Hataa maxay
Inantii meeshay ku baktiyaysaayo kolba jaarkan iyo dadkan ayay maaragtay farsamo kula nooshay. Annagu dhallinyaraanu nahay, tobaneeye ah.
Waan gartay.
Dabadeetna waanu ku qayilaa saacadaha shaqada inta ka horeysa ee adigu 2da ilaa iyo 5ta 4ta ayaanu ku qayilaa.
Waan gartay.
Shaah baa naloo kariyaa. Habluhu dhimi weyna karheen.
Waan gartay.
Inantanna abaal iyo ajar bay ku qabtaa, intan yaree lacagteenu u dhiibno ayay masruuf ka dhiganaysaa.
Waan gartay.
Inantii dee waxaabanu u noqonay il dhaqaale.
Waan gartay.
Markanu mid midka dee dadku waanu si yar kala habsaanaa, moogti.
Waan gartay.
Habeen baa anigoo ku habsaamay ayuu u yimi ninkii gabadhan meesha dhigay.
Waan gartay.
Dabeedna way oyday, aad bay oyday, waanan maqlaya oohinteedaan maqlaya. War miyaad islaam ahayn ood Ilaahay ka baqanahayn? War ma neefka xoola abaa marka meel lagu xidho cunto loo keenaaye, waar raganimo kuguma qabo, lama seexatid. Waar cunto iimaad keenin, waar alaabe iimaad keenin, war miyaad Ilaahay ka baqanahayn?
Iyada meesha maxaa dhigay hadduu intaaba
Calafka, calafka, calafka xoog qofna meesha kuma jooge. Guryaha dhan ee dhisaneed arkaysaa laba iswada karhay ayaa ku nool. Waxa isu haya waa calaf, markuu dhammaado waa tala kala dhaqaaqee, iyadoo 10 carruur la isu dhala halkaa la kala maraa. Calafka Rabbi baa dee isku haya, waa lagu cabiidinaya qofka intuu wax ku leeyahay meesha. Inantiioo in badan way rafaadsantay. Annagu inta badan dhayla waanu qayilaayo, shaahaanu karsanaayo, shaah macaan oo wanaagsan oo xawaash laynoo soo karisaayo. Dabadeetna cajaladihii rikoorkii la dhegaysan jiray malaa waxaanu sidanaa bogos dhanoo cajalada ah, halkaasaanu kolba dhagaxaanta gelinaa. Dhagaxu markuu kaa falaago guluub yar ayaa lagu xidhi jiray xasow, markaasoo kolba dhagaxaanta lagu eegi jiro. Markuu guluubkaasi baxo, dhagaxaasi kuu baxo, halkana ka bixi waayen, halkana la dhigi jirayo. Kolba inta maaragtay falaagta ayaanu halkaa iska dhigi jirnay, haynoo yar nastaan, saanu kuwan kolba gelin jirnay guluubkii. Waxaasaanu dee xiisa ku haynaa halkaad maanta moobilka xiisaa ku hayso. Dabeedna heesa aan weli laga xiisa dhicin ilaa alaanagan ayaanu dhegaysanaa. Inantuna heesahaasay nala dhegaysanaysaa. Inantu markuu yimaado muddo wiigiiba hadduu doono mar iska imanaya, markaas war miyaad Ilaah ka baqanahay? Oo allaale wax kusoo kordhiyaana ma jiro.
Waan gartay.
Dabadeedna raggan de waa la iska guursadaa u guurso un yidhi weeye. Dagaalkii sokeeye 94-kii baa dhacay.
Iyadoo halkii ku jirta.
Halkii anigu waa la kala qaxay. Anigu Etoobiya de anigii sheeko badan ka sheekeeyo tegey. Markaan Hargeysa kusoo noqday ayaa meeshan la yidhaahdo STC da ee fooqayna Bootaan ayaa aad dadku u jeclaayo, meesha ugu shidan magaalada ayay ahayd oo dadkuna isugu yimaado.
Waan gartay.
Anoo halkaa taagan Iyadoo labada gal, lixda gal, shanta gal ayaa la is odhan jiray, moogta substationadii meesha ka furaa.
Telefoonada.
Iyadoo telefoon diranaysa. Gabadhii gaadhaa lagu wadaa. Gabadhii dee gabadh iska dhuuban oo markaa aan waxba dhalin baa hayde. Gabadh ballaadhan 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 ballaadhan, waxa dahab ka lusho aanad malaynahayn oo dee nimcadu isma qarisa dee. Nimcadu dhakada uga soo baxday. Oo caddaatay, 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 caddaatay.
Ayaad aragtay.
Ha, rag baa naxsaday hadda. Rag baa naxsaday. Ayaa soo baxday. Ragow, ragow, dumarow, dumarow, ragga bisaarsanaysa odhanina ka yara qaleeya. Waxba yaan idinku daalinine, gabadhi unbaa saa eegto osmit warni mee tawagal ahayn? Saa kuli mee tawagal baanay. Markaasay igu tiri, miyaad i garanaysaa? Saa kuli may, daacad baan markaa ahay moogta. Ma gabadhii aad biilka siin jirtaanaad garanayn? Aan kuli weligaa maanaa guursaday, waanadoona qabin baad biilna siin jirtay.
Al haye, waa kiisi halkaas waa kiisi.
Markaasaa inantii baan adigu meel aan u qaado garan waayo. Waar albeerkadii yareedee qolkii yareedee kasoo horjeeday inantii shaahi, Allah, walaala, ma inantii heblaayaad ahayd? Haa, inaa lilah. Oo nimcadan walaalo Ilaahay maasha Allah weeyaane. Allah inoo siyaadiye. Bali war waar waaki haasaawo fiqiir. Haasaawo fiqiir waa anigii ka hadhay. Haddaan helay kii hananayo, haasaawo fiqiir ka hadhayaabay magooltin. Haddaan helay kii hananayoon haasaawo fiqiir ka hadhaya. Waar nin odayaa oo caruurtii ka kortay, islaami ka gaboobeen oo 40 sakadood le baa i helay. Kii baana islaantiisii noqday. Nimcadaasoo shan baan dhalay, nimcaan ku jiraa, guryahaygaan bikirooyinka iyo biilasha ka qaataa, dee isma naqaano. Hasaawo fiqiir. Hasaawo fiqiir, abaalkaagii ilaawi maayo. Saan kuri dee dumar abaal looma galee. Iminka nin baa ku qabo meelaad maaragtay, waanu kuu ducaynaynaaye. Dee nafsigu sidaa ayuunbuu u wareegaa. Markaa hasaawo fiqiir sheekadeennii ahayd waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.